Goobtani lagu magacaabo Yacniile oo ah goob jimicsi ayaa maanta laga furay magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi lagu furayay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan, maamulka goobtani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadashay oo sharaxday goobtani iyo weliba waxyaabaha ay dadweynaha Nuure Xuseen Jaamac Dhalaax oo ah mulkiilaha goobtani. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay oo mulkiilaha ku ammaanay horumarka ay dalka ku soo kordhisay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashaasi.
Aniguna aad baan ugu faraxsanahay maanta inay la wada joogtaan oo i ducaysaan. Insha Allah dee khayr baynu idin wada rajeynayaa dhammaantihiin. Meeshuna rag iyo dumarba wuu leeyahay gymkani, weliba hablahu inta badan baanu iyaga siinaynaa, because hablaha waxaa xoog noo codsaday hablaha shaqeeya oo iyagu waqti waaye ay gymka galaan, oo yidhi saacaddaanu soo rawxana ama saacaddaanu shaqo tegana, labadiiba rag baa ku jira. Marka waxaan ku yidhi raggaana xuurto kaga qaadaya oo hablahan wax siinaya. Marka sidaas weeye. Marka waa arki kartaa meesha saunadiina way leedahay, musqulihii way leedahay, showerkii.
Oo gymkan casriga ah ee qalabkiisii oo dhan u dhan yahay kormeer baanu ku samaynay, hadday tahay orodadii, hadday tahay baaskeeladii, hadday tahay kuwii muruqyada dhisayey oo dhallinyarada cuslaatay iyo kuwa fudud ee dhallinyarada aba ay ku ciyaari doonaan. Xagga dambena suuliyadii iyo meelihii lagu meydhanayey iyo saunihii. Nacam, waa center dhan.
Wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadkii, wuxuu faa'iido u leeyahay maskaxdii, wuxuu faa'iido u leeyahay dumarkii ama hablihii. Marka waxay noqon doonaa qayb weyn oo iskugu jirta in saacadaha loo qaybiyo uunbay noqon doontaa, weliba habluhu ay badsadaan, sababta waxaan ogahay sida iminka ay u danaynayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda DI SPCF, waxaan aada ugu faraxsanahay in mashruucii aanu maalgelinay qayb ahaan si fiican inuu horgalo. Mashruucan keliya muu ahayn gym keliya, waxaa ka horeeyey children playground oo ah goobtan carruurta ay ku ciyaarto oo hore aan u furnay. Waxaa kaloo jiri doona, hadduu Ilaahay, cafeteria casriya oo dhawaan la furi doono iyaduna. Maantana waa inagan gymtii u taagan, gymtan oo aragtan say u qalabaysantahay oo qalabkii ugu dambeeyey lagu jimcisado la keenay.
Maaha markii ugu horreysay ay furto hawl noocan oo kalea, garoomadii baa ka horreeyey. Runtii waa wax in la dhiirigeliyo oo lagu daydo u mudan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo xadhigga ka jaray goobtan jimicsiga wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Boos.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta inoo farxada Nuura Xuseen oo aynu garanayno reerkooda iyo kartideeda personalka. Anugu ilaa intaa garanayo wuxuunbay qabanaysay. Waxay role model u tahay oo ku dayasho u tahay hablaha successfulka ah ee guulaystay, ee ku guulaystay ama cilmi ama business. Halkaa maalintii furaysay garoonka waanu la joognay. Wuxuu ahaa garoon xaafadda u baahnayd.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.